Mujaahidkayga.
Xukuumad ku sheegaa waddanka Kenya, taasoo ay ku damacsan yihiin inay ku mijaxaabiyaan gebi ahaanba gobolka Gedo iyo dadka degan, iyadoo la sheegaya maanta inay bilaabeen sumayn ay samaynayaan ceelasha biyaha. Kuwii ubaxeena laayay, kuwii odayada bireeyey, horiya gajadayay dilayey, kuwii arigeena fuulay, adduunkuna ka hadli wahayay, edda ina subagle iyo Amisom baa iskale.
Share garee, share garee, war xasaasi ah.
Kuwii ubaxeena laayay, kuwii odayada bireeyey, horiya gajadayay dilayey, kuwii arigeena fuulay, adduunkuna ka hadli wahayay, edda ina subagle iyo Amisom baa iskale. Inkaartanay qabeene kalaya afduubaniyo, Ilaahay u bixiyey cadow, markii laga dhigay askaaxda wayaga soo ooyaye, iyaga inaga asxan miya naga dhexeeya? Inkaartanay qabeene kalaya afduubaniyo, Ilaahay u bixiyey cadow, markii laga dhigay askaaxda wayaga soo ooyaye, iyaga inaga asxan miya naga dhexeeya? Ee ay laba ay dhaleeno.
Ufrah.
Aqliga dabaduu ka galay, Uhura qormuuna yidhi, shabab kuma ahdi karo, sadaan sadaan oga haraya.
Laba ay dhaleeno ufraha.
Ufdaha ugaali cuni, aqliga dabaduu ka galay, Uhura qormuuna yidhi, shabab kuma ahdi karo, sadaan sadaan oga haraya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan isha ku haynaa, diiradda ku haynaa, jiidda hore aan taagannahay oo aan difaacaynaa in cirdiga iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagu xadgudbo, khaasatan shacbiga gobolka Gedo in lagu xadgudbo masiirkooda ayaan isha ku haynaa. Habeen iyo maalin kama seexano. Saakay waataan arasay markii aan howlahayga aniga caadiga ahaa soo dhameeyey, aan briefta idin siiyey. Haddaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey idin siiyo. Dowladda Kenya ayaa waxay ciidamo maleysiyaad caloosho u shaqaystayaal ah oo dowladaha dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya laga keenay ay ku diyaarinaysaa deegaanka Dhammaajaaley, kuwaas oo ay ku doonayso in ay ku biiriso ciidamo KDF ah oo ciidamada Kenya oo la doonayo in ay seeraha soo xidhaan. Qaabka ay seeraha istaraatiijiyadda ay u diyaarsadeen waxaa weeye xagga Buusaar, xaggana ilaa Dhamase, si ay ugu qabsadaan magaalada Ceelqaalow. Kenya waxay ku sheegeen doorasho iyo xildhibaanada ay diyaarsadeen. Waxay soo wacayo, waxa laga soo wacaya deegaanka Dhammaajaaley. Bal suga. Asalaamu calaykum, codkaaga waa xidhay. Waa gartay. Maleeshiyaadka Dhammaajaaley lagu aruurinayo oo ilaa Dhobley maxay yihiin? Waa gartay. Ha, kuuma furin idaacadda, codka kuuma furin, codka waan xiray markii amnigaagaan ilaalinaya, maadaama aad gudaha ku sugan tahay, deegaanada u dhow Dhammaajaaley aad ku sugan tahay. Ha, markii inaan shir ma doonayo inaan xogtaada banaanka keeno. Marka maleysiyaadkaasi, ha, maleysiyaadkaasi waa joogaan, soo ma aha?
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkayow. Magacan kuu bixinaya waxa weye Nafti Huraa tahay, Nafti Hura Muslim oo Soomaaliyeed baa tahay. Anaa kusoo wici doono waxyar kabacdi. Hadda marka ciidankaasi ma soo gaaray ninkii taliya kusheega ahaa? Haye, ha, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, Nafti Hure. Bes waxaad isiinaysaa adiga, waxaad isiinaysaa, waxaad isiisaa, khayr Allah isiiyo, hawlihii anaa dhamaynayo. Waxaad isiisaan adigu 30 daqiiqa markaa idaacadda ka baxo aad ogaatay soo wac, Naftii Hore. Marka idaacadda aan ka baxo isoo wac. Arrintaasaan rabaa ummadda inaan la wadaago. Insha Allah, insha Allah waan guulaysanaynaa, insha Allah. Shacbiga Soomaaliyad waan guulaysanayaa, insha Allah. Aad aad mahadsantahay, walaalayaal. Walaalkaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay Soomaalinimadiisu dhab tahay, oo aysan barxanayn, oo aan Amxaar dhalin, oo aan Kenyaan dhalin, oo Soomaali Soomaali dhalo ahaa. Ninkaasi wuxuu ku sugan yahay deegaanka, deegaan u dhow aan magaciisa aan na sheegayn, deegaanka Dhammaajaaley uu ku sugan yahay. Maleesiyaad baa la aruurinayaa, xeryaha qaxootiga laga soo arooriyey, qaar Afdheer, Nogob, Qabridaare, deegaanadaasaa laga keenay. Waxaa loo diyaarinayaa in ay buffer zoneka Kenya ay qorshaysatay inay u qabtaan. Sidoo kale waxaa magaalada Dhobley soo gaaray ninka la yidhaha Cabdinaasir Seeraar, oo asagana loo diray in beesha Cawlyahan uu ciidan ka keeno oo ilaa Deg Alima iyo dhulkaas uu gaaro, ilaa iyo Dhobley, ilaa iyo Libooyo, iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Dhagaxley, iyo maxay ahayto, ilaa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto, meeshii ay ree Afgaabku deganaayeen ee ahayd Dhadhaab la aado oo laga keeno ciidamo uu ka soo aruuriyo. Sidoo kale waxaa loo diray beesha Cabdalle Fanax in ciidamo fara badan uu keeno asna, oo ciidamadaasi lagu doonayo in lagu qabsado. Waxaan arrintaasi laga talagelin hoos joogayaashii beesha Mareexaan iyo kuwii Sheeqaal iyo kuwa Gaaljecel lagama talagelin. Sidoo kale waxaa loo diray Niin Niile oo hadda ka yimid soo gelbintii dhuxusha ee sharci darrada ahayd ee deegaanka Jooro laga soo guray ee soo gaartay magaalada Kismaayo, oo 20 cisho qof madaxa kor u qaadan la waayey, qor wadooyin kale ay xirnaayeen. Insha Allahu. Halo, asalaamu calaykum. Waa kuwa ninkii la hadlayo? Xaggeed joogtaa hadda? Maraykan haddaad joogto, idaacad baan ku jirnaaye, ma qalindaar baad noo soo wacda, walaalow? Haddaad xiriir yeelanaysa, dadkii abaar baa u dhimanayaan, xabad baa ku socotee, naf bixi ama maal bixi dadka lagu difaaco. Waad ujeed, dadki waa baaba'ayaan, waad ujeedaaye. Waad u dirta ma dagaal baan diyaar loo yahay. Dalkan waa la qabsaday, gaalaa lagu qabsaday, deegaanka dhibaata ka socoto. Hadda maanta waxaa la diyaar Dhamaajale lagu diyaarinayaa ciidamo lagu qabsan rabo oo lagu afduwan rabo kuraasta dadka Soomaaliya ay leeyihiin ee gobolka Gada taallo, Ceelqaallow in lagu qabto. Axmed way u martay, u martay, u martay. Axmed asoon qabri asoon Kismaayo u dhalan buu madaxweyne ka noqday. Axmed asoon la dooran buu madaxweyne ka noqday. Axmed maxay tahay marka carabkaan ku qaadanayaa buu yidhi? Maxay tahay xildhibaano? Xildhibaanada waxaan ka dhigayaa Imaan Cadow Kaarshe iyo maxaa magaciisa kii maxaa ahaa Kaliil iyo wax noocaasaan xildhibaano ka dhiganaya. Maxaan uga baahanay aniga ugaaska Mareexaan? Halkaasuu ninka maraya. Asalaamu calaykum iyo Cabaas iyo asalaamu calaykum.
May maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa idaacadda, waa lagu maqlayaa, maadaama aad tahay muwaadin deegaanka ka soo jeedo. Malaysiyaadka hadda waad ujeedaa, waxaa nala shaqaynaya dadka degan Wajeer, dadka degan Jambuula, Dhamaajaaley, Dhoobley, Soomaalida deegaankaa deganayd ilaa Haluuqa dadka degan waa nala shaqaynayaan, wadaniyadday ilaalinayaan. Adinku ka qurba joog ahaan maxay kaga qorshaysan dagaalkan ahliga ah ee dhacayo oo halista ah oo aan qorshaysan oo ay wadaan dowladda Kenya iyo dabadhelfyadeeda?
Maxamedow, anigu waan ka teliyey arrintaas mar horaanan u sheegay, gobolkana waa la hadlay, dad badanna waa ka golayaal laga hadlana waan ka hadlay oo waddankaana oo bahalka la yidhahdo oo golayaal lasoo galo.
Waa gartay. Hadhow marka qalandaaran, hadhow isawac, marka si hoos ii sawac ee inaan ku sii daayo ma doonayo codkaaga. Arrintu waa xasaasi. Aad buu mahadsan yahay. Waxaa nala shaqaynayo, Ilaahay idankiis nala shaqaynayo oo nala shaqaynaya Soomaali aad iyo aad u wanaagsan oo degaankaa degan oo ilaa iyo meesha la xitaa maxay ahayd, Dhadhaab ilaa iyo Haluuqo dadka jooga waa nala shaqaynayaan, murtasaqiintan horgalladan moogi. Sidoo kale waxaa magaalada Dhobley soo gaaray oo la keenay oo diyaarada keentay nin gaadsan ah oo Axmed Madoobe abti u yahay, uu ku magacaabay waxaa la yidhi, waxa uu ku sheegay Daraawiishta. Ninka afka qalloocan ee gaadsanta ah ee Axmed Madoobe abtigu u yahay waa yimid. Sidoo kale ciidamada way qalan daaray ee dhuxusha soo gelbinayay ee 300 oo askari ahaa ee deegaanka Joorre aaday uu hogaaminaya Niniile waxay soo gaareen magaalada Kismaayo, waxayna keeneen dhuxushii Jooro oo dhan bay soo xaalufiyeen. Nimankaan dalkan waxba kuma lahan, nimankaan dalkan waxba kuma lahan, way xaalufinayaan. Wax alla waxay qaadan karay qaadanayaan, lacagta ay ka qaadaanna Kenyay ku dhisanayaan. Nimankan dalkan waa baylah, dad ma lahan, dhulkan waa cunayaan. Nimankan reer Qabri Daharo ee reer war halkaa ka yimid, ee reer Warfaa ee Axmed Madoobe reerkiisa ah, ummaddii waa leefayaan, dalkii waa leefayaan, waxba kama tegeen, waxma reebanayaan. Wax alla waxay reebanayaan ma jirto, wax alla waxay reebanayaan ma jirto. Way heleen gudun oo gaajaysan ay wax ku goostaanna way heleen. Kuwaan masaakiinta ee hoos jooga oon masiirka iyo degaanka iyo waxba laga weydiin oo asaga u shaqeeyana way iska joogaan. Laakiin Axmed iyo gruubkiisii waxay xaalufinayaan dhammaan dhirtii o dhan bay xaalufinayaan. Waxaa la xiray magaalada Kismaayo wiilkii isbuuc hadda lasoo dhaafay, dhammaan hal qof oo dhaqaaqa waa la way. Dhalinyaro beesha Hartay u dhalatay oo awal uu keenay ninka la yihahdo Faroole uu keenay waagii dagaalka uu ka dhacay magaalada Kismaayo, laakiin hadda la bahdilay, la go'doomiyey, waxay ku laabtaan waayey, maxaabiis ah ayaa ila soo xiriiray, kuwaasaana ii xaqiijiyey ilaa laga soo bilaabo dalcadda Coormalaha ilaa lagu gaaro jiirada guriga Hotel Xareed Yarow looga leexanayo, dekada Mariina looga leexanayo, naf wiil iyo qori baa taagnaa oo dadka shacbiga qof soo baxay iyo qof banaanka sokor u doonta ma jirto. Waan ogsoon tihiin markab ka mida maraakiibtii dhuxusha sharci darrada qaaday in uu ku xiran yahay dalka Cumaan. Dhuxushani waxaa iskale ganacsato Axmed Madoobe reerkiisa ah iyo kuwa ka soo jeeda degaan ahaan Puntland iyo kuwa ka soo jeedo degaanka ee Gaalkacyo ee Baraxley ee ra-iisul wasaare Rooble ciddiisa ah. Ganacsi dhuxushii sibaa loo daabulaya, 20 cisho waa la daabulayaa. Qof madaxa ruuxin kara ma jiro, qof Facebook share garayn kara ma jiro, qof sawiri kara ma jiro. Axmed Madoobe wuxuu amar ku bixiyey qofkii Facebook share gareeyo hala togto, staagga sarajoogga ha laga togto. Halkaas horta xaaladdu maraysa. Nin ila markuu dhuxusha soo galbiyey, isaga iyo maleesiyaad uu wato, diyaarad baa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaalada Dhobley. Cabdinaasir Seeraar waa la keenay, Farax waa yimid. Ninkii gaadsan ee ahaa Axmed Madoobe abtiga uu ahaa uu ka dhigay taliyaha, uu Aadan Goonjaar ku bedelay, uu taliyaha Daraawiishta wuxuu ku sheegay ka dhigay, waa yimid. Dhamaajaali baa lagu wada arooriyey. Sidoo kale waxaa soo gaari doono oo imaan doono oo ayaguna mataqaanaa maanta caawa berritina yimaada la rabaa horgalka horgallada u weyn Dhuumaal oo sheegtay wasiirka amniga. Waxaa imaan doono ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdikaliil oo isna horgal kale ah oo dulaysan. Waxaa imaan doono dad badan oo duruufaysan baa imaan doono, wayna gaajaysan yihiin dhammaan maleesiyaadka. Ayaga waxay dhexgeli doonaan maleesiyaad xaduudaha laga keenay oo aan dalka Soomaaliya shaqo ku lahayn, kuwaasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo magaalada Ceelqaalow ama la geeyo degaanka Budada iyo Buusaar. Waxaan sidoo kale 80 askari oo infantry waralla ah laga qaaday magaalada Ceel Qaalow. Waxaa qaaday ninka sheegta guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee Jigrow ee Garre ayaa qaaday. Waxaa la geeyay degaanka Wajeer, halkaasaa laga sii qaaday, Dhamaajaali baa la geeyey. Dhammaan ciidamada markii laisu geeyo waa laba urur oo la doonaya inay gacan siiyaan ciidamada cadowga ah Kenyaanka ah ee dabadhilifka. Dadka degaanka degan waxay u diyaarsan yihiin, saan hore inkugu sheegnay, in ay aayahooda difaacdaan, masiirkoodana difaacdaan. Baaqyo kala duwan bay noo soo dhiibeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degaanka, dadkii kuraasta iska lahaa, dadkii gobollada Jubbooyinka deganaa Soomaali. Saaka sidoo kale diyaaraduhu ilaa iyo Xamar ilaa Doolow ma kala istaagin.
Ilaa Baar Dheere ilaa iyo Xamar ma kala istaagin diyaaraduhu, ilaa Garbaharre ilaa Xamar ma kala istaagin. Dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii, saraakiishii deegaanka u dhalatay oo u diyaarsan inay ka hortagaan damaca guracan iyo Kenya ayaa yimid. Saraakiil hore oo rugcadaa ayaa soo gaaray gobolka. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, xaalku meel adag bay marayaa maanta, biidni Illahi alkariim. Annagu baaqa aan dirnay ee laysoo dhiibana, Garra waa u diray, Saqdha baan u diray, Tuufaan u diray, Saqdha baan u diray, Garraan u diray. Waxaan ku niri, "Garrow, ka jooga." Hadda ka hor baa Xasan Goorow idhuday. Maanta Axmed Madoobe waxba daris ma tihin, waxba in kalama dhexeeyo. Ceel Qaalow carruur baa joogto, hanti baad ku haysataan, ka jooga. Haddaadna ka jooga ninkii intaala annaga Kenya waa la jiirayaa. Guda malaysiyaadkan waa laysoo lugeeyey, waa la jiirayaa. Nin niila waxaan leeyahay, talaan ku siinaya, Bulaxa waad ka baxsatay. Ciddaan qof soo weeraray oo mar ay fakado, mar labaad ma fakado. Taariikh waay, anaa hadda kuu sheegay. Soo dardaaran, naagahaaga la soo dardaaran. Tani waa tii lagugu dili lahaa, tani waa taad ku dhiman lahayd. Anaa hadda kuu sheegay, tani waa taad ku dhiman lahayd. Hadal kale annaga ma dhahayn. Haddaad Bulaxa inta carruurta ku laysa aad carartay, tani waa taad ku dhiman lahayd. Ilahay baan idinku dhaariyay, Burqayar Dhanaan baa la yidhahdaa. Maxaa naga dhexeeya? Xaggee ku taallaa Burqayar Dhanaan? Waa halkaasi Etoobiya ku taallaa, waa Jubbalandays ba ega. Waxaan rabaa marka Garow saakina, guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran waa in la hadlay, anna waa in la hadlay. Garow waa in la hadalna. Baaq baan idin siinay, waa idin jecelnahay, nabadiinaan jecelnahay, shacbigiinaan jecelnahay. Arrintaa Dagoodiye iyo Murale iyo Ajuuraan meesha uu ku istaagay ka istaagay. Haddiidna ka istaagin, seeftu waa idin qaadaysaa. Haddiidnan Ajuuraan meesha uu ka istaagay idnan ka istaagin, seeftu waa idin qaadaysaa. Waxaa dhici doonta taariikh, taariikh, taariikh baa dhici doonto. Adinkuna waad ka shallaayi doontaan haddaadan aadan maanta daalimkaas seeragoyska ah ee dhulkiisii sokorta soo siistay, ee gumaystaha ku dhashay, ee aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, waan bareerayaa, qaawanaan baan u hadlayaa maante, cidna u habran maaye, aad garab siisaan oo inaad nagu dulmisaan ku garab siisaan, waa la sarkii dhicinaya. Shalay baaqa aan dirnay waa laga soo jawaabay. Dhammaan saraakiishii ciidamadii xoogga dalka, dadkii waxgaradka ahaa iyo dhalinyaradii magaalada Muqdisho iyo degaanada ku maqnaa, dhammaan waa soo xaroodan. Dhaqdhaqaaq ciidan baa Baar Dheer ka socdo, Buurdhuubo dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socdo, Garbaharey waa ka socdaa, Balad Xaawo waa ka socdaa, Luuq waa ka socdaa. Waad arkaysa wafdi saraakiil oo loo xilsaaray inay hogaamiyaan howlgalkaas inay tageen magaalada deegaanka Boholgaras. Waxba la qarin maayo. Ama annaga Kenya na qabsanayso, Axmed Madoobe dad uu leeyahaa noqonaynaa oo gumaysto oo dad seeragoysa ay gumaystaan baan noqonaynaa, ama waxaan noqonaynaa dad xor oo Ilaahay xoreeyo gob ahaan noqonaynaa. Ama dad xor ahaan noqonaynaa, ama dad Axmed Madoobe leeyahay, sida uu Maxamuud Sayid u leeyahay, sida uu u leeyahay nin kaliya Dhuumaal u leeyahay buu inoo wada yeelna. Dhammaanteen kabahaan u qaadaynaa wiilasha reer Warfaa, kafaygan baa u shubaynaa, shaahana waa u karinaynaa ee Qabridahare ka yimid iyo wiilkan jira Qalile ee ka yimid Baarey, ee walaalkii xildhibaanka Etoobiya ee dowladda federaalka Etoobiya walaalkii ka yahay, asaguna inta uu ka yahay. Marka waa ayagaan shaha kafayga u shubaynaa, kafaygaan u shubaynaa, kabahana waan u casaynaynaa. Waxaan rabaa dhalinyarada, ninkii hal naaskeed gaaray, maanta waa maalintii gubanimadii maraysaa. Maanta maalin halisay maraysaa. Maanta maalin aan la fiirsan karin bay maraysaa. Waa in dhammaantiin, dhammaantiin aad furumaha ka soo xaadirtaan. Waxaan siinayaa gabar Qaranbile. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali, waan ku salaama.
Waa gartay, adigu aad baad uga warqabtaa, reer Ceelwaaq baa tahay, xogtii waad haysaa. Ciidamada Dhammaajaaley lagu aruurinayo, Saxnuuni waa lagu sugayaa, qadka soo gal. Ciidamada Dhammaajaaley lagu aruurinayo maxaad ka war haysaa?
Maxamed Cali, assalaamu calaykum adigoo daawasho shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarannimada iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahay, islaamka ah ee xaqa iyo wanaagga jecel, waan salaamayaa. Kuwa liita ee maxaan ku sheegaa u qabaa, maxaan ku sheegaa inaanay noolaan karin ilaa inay gumaysi hoos joogaanna, kuwaana waxa weeye wax badan baanu indhaha aanu ka qarsanay, laakiin maanta laysma dhaafayo, faraha layskula tegaya. Anigu sheekada aan haayo waxay tahay.
Axmed Madoobe sharci daru shalayna ku yimid dalka inuusan lahaynna qof walba oo muslina iska daaya, gaalada beeshi lixaad loo baxshay Xalana joogtaa og. Ma qof dhulkiisa gubaya oo dhirtiisa gubaya oo maxaan kuu sheegay dhuxul ka dhigayaa la arkay adduunka maanta cimiladu iswada bedeshay? Ma fahmaystaa? Ninka aad sheegaysay ood leedahay nin niilana waa ninkii xuduudda dheer ee Beled Xaawo dagaalka maalintiina ku qaaday, markuu soo jabayna matooradii tuulooyinku sii maraayo dhan matooradii kala baxay. Dadkan gada abaar baa gadahaysa laleeyahay, abaarta Rabbi keene oo cimilada kululaatay ka sokow waa dhibaato loo geystay dadkani waxay abaartu ay ugu baahday, ma garanaysaa? Matooradoodii baa lala baxay, ceelashoodii baa la gubay, anteenooyinkii dhulka lacag ma laha, anteenooyinka maxaan ku sheegaaye ay mobilka EVC ga ugu shaqaynaysa ayay maxaa laga gubay. Maxaan ku sheegaaye afka inta sida shabaabka, shabaabkana way isla shaqaystaan, ayaga iyo shabaabku waa hal shilin bay isku yihiin. Marka waxa weeyaan dadkani ha isxoreeyaan, dadkan Soomaaliyeed ee degaanka u dhashay. Anugu ma dhahayo hal beela. Waxaad arkaysay dadkii xildhibaannimo uu meesha asagu ku soo xushay, dadka qaarkood damiirkooda ma u dhiman ee loo geeyey, maxaan kuu sheegaa, Huraale Kenyatta ciidamadiisa muxuu ahaa securityka ah NSS loo geeyey. Qaar baa damiirkooda mandhaa gubay oo xoogaa wejigooda laga garanaya, ilaa qofka wejigiisa laga garanaya wuxuu diidan yahay, ma ogtahay in la khaarijiyaad ogtahay ood ogtahay xildhibaanka beesha Abaasguul in la dilay, ma garanaysaa? Kuwa kalena waa dilsuge, kulligood oo dhanna fideoyaa laga wada duubay. Ummadan Soomaaliyeed dalkan u dhalatay, Axmed Madoobe iyo Niiniile iyo wuxuu wato intaba dalkan umay dhalan. Ogaadeenka Jubbalandow, ogaadeen hadduu maxaan kuu sheegaa magac leeyahay ama tiro uu leeyahay, Ilaahay baa u qadareeyo gumaysi madow inuu muxuuha Ingiriis hoosgeeyey. Intii yarayda ka badbaaday in maanta Axmed Madoobe gumaysi horle usoo jiiyo, usoo horkaco, oy maanta maxaan kuu sheegay Indianarkii America loogu tegay ay ka yihiin Jubbada Hoose ay degi jireen, wallahi waa ayaan daro. Anu waxaan oranayaa war isxoreeya, isxoreeya intay goorigoortahay, ninkan ka takhalusa. Iyo maxaa najaasadan uu kala yimid muxuu ahaa kililka shanaado askarta Cabdi Iley ah iska celiya. Beesha gobolka Gada ku abtirsata iyo Soomaalida degtoo dhanna waxaan leeyahay jihaad hadduu xaq yahay maantuu idiin banaan yahay, ninkanita ku jihaada. Maxaa soo haray? Doorashaan ku qabanaya, been baa lagaa yiri. Soomaali iyadoo isdishay oo qabiil loo kala baxay oo nin walbaba xeradiisa maxaan kuu sheegaaye ay u gooni tahay, cid cid ka adag aysan jirin, qaran Soomaaliyeed hala raadiyaa la yiri. Reerkan maanta madaxweynaha ummadda uu ka dhashay intaas way waxa afkay haysteen. Intaas qaran Soomaaliyeed ha laysku ceshiya, dulqaata, dulqaata, dulqaata. Cunsurinimo iyo haybsooc iyo isirnacayb iyo faquuq wax loo reebta ma ay jirto. Sharci baad haysataan. 17-ka Sebtembar cid aastaan malaha. Garbahaarey 16-ka qof ciddaa rabtiin intaad soo xulatiin keentada baarlamaanka. Axmed Madoobe waa bakti sii dhimanayo, oxygenku ku noolaan lahaa u noqonina. Xildhibaanadiina soo xusha, Muqdishona keensada. Wardani baa 37 xildhibaan gacantiisa ku qortay oo dadkii ku laayay. Waryaha Soomaali waa lays ogay maalintii 91 la kala dhaqaaqay, Daaroodna xuduuduhu jaray, reerka keliya ee wixii irir la baxay ay iskugu tageen, dalna laga qaadi waayey lana layn waayey ee iska celiya Mareexaanu idinku ahaa. Dad iska dhigoo xildhibaanadiina yuusan faraha la soo gelin najaasada ninkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Aad hooyadan waa hooyo deegaanka Ceel waa ka soo jeedo, kolleyba garan lamaysa hadlin saxnuna waa sugaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu dambeeyo aan uga diro war kuwa dulaysan ee hoos joogo gacan ku dhiigle Axmaq Axmed Madoobe. Waad arkaysaan maanta Nairobi uu tagay, xitaa Yurubiyan wax la yidhaahdo oo safaaradaha Norway oo qandaraaska ugu weyn ku bixiso in deegaankan iyo dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeed ay Kenya qaadato iyo badaheeda ayuu maanta la kulmiyey. Wuxuu ku sheegay Yurubiyan ragga geesaha ka fadhiya waa arkaysan. Waxaa laidin qoori waaye kama qayb gashaan meelaha arrimaha masiiriga ah lagu kala goosanayo, kama qayb gashaan meelaha dhaqaalaha lagu kala goosanayo. Ilma adeerayaalo, dad masaakiinaatiin, waxaad cuni kartaan waad cunteen, waxaad doonaan kartaan waan dulinimo intaa looguma adkaysan karo, looma sii joogi karo. MMSow Maxamed Maxamed Aadan baan la hadlayaa, ina jira qalalaa fadhiya, wiil kaloo Axmed Madoobe reer Warfaa adeer yaha fadhiya. Adiga aaway marka dadka amatris Hooyadaana waa sakraad, maxay taallaa Garbahaarey, ma tegi kartid. M M Aadan, M Maxamed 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 Aadan, ilmahaagina waa dayacday, Birmingham bay joogaan. Dadkaagii baa dullinimo horse meelaha masiiriga lagu kala goosto. War meeshaan qabiil baa qabsado, addoon soo kaxaysto, Kenya soo kaxaystay, waxba kuma leedihiin. Been naftiina u sheegin. Haddaan mid cusub oo wax ku leedihiin ood wasiirro fiican oo xor ahoo gob ah aan dhisaynaay, dadkii dhinac ka soo raaca. Haddii kale ayagaad qaxootiga la gelaysaan. Dadka go'aan bay gaareen. Xogahan Garbaharey baa laga soo siiyey. Ina Indhaburow, hooyadaa way waalatay, way waalatay hooyadaa. Axmed Madow wuxuu ku yidhi Garbaharey ma tegi karta, hooyadaa waad boqon laadoo waalan, maxaad qaban kartaa marka? Tiisaba daryeelaa mid kale ku dari karo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Cornel Saxnuuni.
Calaykum asalaam.
Ku soco. Waad u jeedaa ciidamada Dhamaajaale lagu aruurinayo. Waxaa nala shaqaynayo, si toos nala shaqaynayo dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay, oo degaanka Wajeer iyo meesha la Jambuulo ilaa iyo meesha la Dhammaajaaley, Dag Alima ilaa iyo Haluuqo ilaa iyo Badhaadhe, Kulbiyo, dadka deganaa oo Soomaaliyeed, geelaydii, dadkii looleyda ahaa, wixii oo dhan baa nala shaqaynayo. Ciidamo caloosha u shaqaystayaal xuduudaha Kenya iyo Etoobiya laga soo arooriyey ayaa lagu diyaariyey degaanka Dhammaajaaley, xerada uu xukumo Cornel Charles ninka la yidhaahdo ee dullaystay shacbiga Soomaaliyeed. Ciidankaasi sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo ka soo baxay ciidankii dhuxusha soo gelbiyey oo ayagana 80 ah oo wato nin Niire oo hadda ka hor ka baxsaday duulaankii uu kusoo qaaday magaalada Balad Xaawo ee Axmed Madoobe ciidamada uu ku tashada ah. Sidoo kale ciidankii joogay Badhaadhe uu xukumay Fanax, ayagana 80 baa laga keenay. Sidoo kale waxaa Dhoobley yimid Cabdinaasir Seeraar oo loo diray Cowlyahan inuu keeno ciidamo ka keeno. Sidoo kale waxaa soo socda dabadhelfyadii Axmed Madoobe hoos joogayaashiisa ahaa, Kirliqaade, Musqusha Ugeeye, ninka la yidhaha Dhuumaal, iyo hoos joogaha daruufaysan ee darxumaysan ee la yidhaha Kaliil. Dhammaantood waxay wada yimaadeen magaalada Dhobley bay wada yimaadeen. Waxay diyaarinayeen ciidamadii ay ku difaaci lahaayeen kuraasta waxa ay ku sheegeen ee deegaanka Ceel Qaalow ka dhacay. Arrinkaasi maxaad ka leedahay, maadaama aad ka mid tahay gabdhihii aqoon-yahanada iyo waxgaradkii saraakiishii hore ee deegaankan?
Horta waa idin salaamaya walaalayaal. Halgama adigana Ilaahay ha ku xafida akhriya adduunba. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allaha dhaafo. Intii aad qabatayna waa shukri calaa waajib. Ummadda Soomaaliyeedna waa kugu diirsatay. Ilaahay jannadii ha kugu martiqaado adiga Maxamed ah.
Ya Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meelaad joogtaanba. Aniga taa haddaad wax iga weydiisay, hal waxaan ka hormarinayaa hadal oo ahayd heestii ahayd "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa". Jubbooyinka wax badan baa heestaas laga qaada, rag badanna calaladoodii ka aruursadeen. Marka maanta waxaan u malaynahayaa waa rubad go'ii ugu dambeeyey, kuray xun oo doogaan uusan u dhalan loo soo kaxeeyey oo calooshu u shaqaysta soo kaxeeyo, niyad ku dagaalamayn oo aan ku dagaalamayn qadiyad, wuxuu u socdiyo wuxuu ka socdana aan garanayn. Horta cidna iskama celin karo. Sidii kuwii Balad Xaaway qoryaha noo keenahayaan, waana ka hoobsanaynaa sida miro geed laga gurtay, ma garan. Waxaase ilhaame ah oo dhibaato ah maanta horjoogaha qaxootiga oo magaalada hareereysan fadhiya, Axmed Madoobe, in weli inuusan weli samrin. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa indhihiisu wax arkaan, muxuu ahaa, bilaawo arka wax ma arka miyay maamahadaasoo iga maqan tahay?
Wan weyn ilaa ilaa bilaabaa lagu qowraco, indhihiisu kor ma arkaan.
Horta ninkaas waa samri la'yahay.
Haa, halow Saxnuuni.
Ya.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku durduri.
Marka waxaa weeye horta wuu samri la'yahay, laakiin waxaa la yidhi qof tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Hadduu damiir leeyahay, wuxuu ku tagay waa la tusa. Gobolkii ugu muhiimsanaa oo gobolkii Gada ah gacantaa looga dhiga, kuwan kalena waa la xoreynaya insha Allah. Laakiin wuxuusan marna isku dayin oo marna aqligiisa gelin. Soomaalidan waxaan ka maqli jiray saradaadan lahayn xubxubsi macaana, inuu dhul isagu uusan lahayn iyo tekad isagu uusan lahayn iyo dar uusan isagu lahayn inta soo dhex yimid isagoo qaxootiya oo akhlaaqdiisa marna isbedeli laadahay. Marna annaga xunuun naguma hayo, kulayl naguma hayo. Dhallinyaradaas lasoo khaldayna waxaan leenahay, eeda guryihiina ku laabta. Haddaysan ku laaban Kuwii gobolka Gada yimid oo Beled Xaawo yimid waa la sii daadiyo, macawisaha inta loo soo godo, caano qabow la siiyo, dowladda diyaarada ku gurto. Waxaan leeyahay kii la qabto bartuu taagaya rubadaa lagu dhufto haddaysan guryahooda ku laaban. Waa aniga siday ila tahay, waana siday tahay. Muslim iyo Bukhaari weeye.
Beesha Garre Ceelqaalow degan. Beesha Garre.
Sababtu waxaa weeye qofku dhul uusan lahayn iyo waddan uusan lahayn ya.
Beesha Garre ee Ceelqaalow degan ee Axmed Madoobe iyo Kenya ay dulmiga la soo aadeen oo ay tandhooyinka ka dhisanayaan magaalada Ceelqaalow Kenya, ayaga maxaad ugu baaqaysaa, Garre?
Garre waxaan ugu baaqahayaa Ismaaciil Booliyan maanta dhegaysanahayay ugaadkii dhammaa oo annagu aan ugu jeclayn gurmad qaran, halgamaagaasaa maanta la hadlay. Maanta labaad, markii labaadna adaa la hadlay. Kollay odayaasha Garrana odayaal wawan wanaagsan weeye, haddaysan kor u hadlin hoos bay u hadleen. Waxaan leenahay Garre, Soomaalidu waxay ku maamaadaa bil saddex reer bay kaa wadaa, reerna kuma geyso. Reerka ay wada degan yihiin Garre waa Mareexaan. Hadday isku dayaan maanta kalbisayn qaxootiyo shangoosh ka yidhi annaga inay noo soo raacaan, ayaguna wacaaqibkay kala kulmahayaan dib baan u dhiganaynaa, hadda ka hadli mayno. Laakiin waxaan leenahay dad wada dhashay baana, dad derishaana, ka waantooba. Kollay Garra inuu isku raacsan yahay ma aaminsani, laakiin caloosha u shaqaysta wuxuu wado si deg dega Garra inay uga hortagaan, oo sida nimanka Gaboodi iyo Ujuuraan iyo muxuu aha nimanka la yidhaahdo raggaas halkaa degan oo degaanka ah oo ku abtirsada beelaha Hawiye oo qaymaha badan oo sharafta badan oo soomaalinimadu ka go'an tahay, waddaday qaadeen qaada, waddadii Mareexaan qaaday qaada, gumaysiga aan diidnay diida, saasaan leenahay. Sababtu waxaa weeye Garre hadduu iloobay Gaarisugubay iyo Waagala, hadduu ilaaway dib usoo noqon doontaa saacaddana. The history is written, taariikhda inaad dib isu qorta. Xeryihiina mar laydinku xarayn doonaa, dadka idiin soo gurman doona waa dadka Geda degan iyo Jubbaland. Ha iloobina taas, dib uga laabta. Waxaan codsanaynaa adinkoo walaalahaya, ninkii iimaanka Alla ka qaado ha soo dabageline. Taariikhda 30kii sano layscunahaya nina guul ma helin, Ruufyaan ma guulaysan, midda dilay ma guulaysan, warlord ma guulaysan. Walaalayaal, adinkuna maanta qarniga 21aad ha ku noqonina taariikh xun. Garre intaasaan uga tegaya. Hadday dee dib isu soo waalaanna, wada waa la isu joogaa, wiil iswaalaba waabiyaa hela.
Okay.
Ma garan.
Sacdii Kastuumo oo ay sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe geed dheer iyo geed gabanba u fuulay inay soo celiyaan Sacdiyo. Doorka Sacdiyo Kastuumo, qaabka loo soo celiyey ee Axmed Madoobe uga harsan waayey, uu Dani kula dagaalamay, waxay ahayd Sacdiyo waxay ka mid ahayd xildhibaanada federaalka ah ee Madoobe taageera ee dulmiga uu ku hayo shacbiga gobolada Jubbooyinka ku taageersan bay ka mid ahayd, dabadhilif bay ahayd. Waxaana lay sheegay inuu saaxiib ay la tahay mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Kenya. Bal soo bixitaankii Sacdiyo ee Baytul Garowe ee ka soo baxday, see u aragtaa?
Maxamedow, haye.
Ku soco, ku soco.
Maxamedow, anigu waxaan aaminsanahay naagta la yidhaahdo Sacdiyo horta reer qaymo badan bay ka dhalatay. Laakiin iyadu naag akhlaaqla ma aha. Waa naagta iyadoo masane 60 joogta af maroorsan iyo firimbi la dhex istaagtay madaxweynihii federaalka ummadda Soomaaliyeed oo aabihii ummadda Soomaaliyeed ah, anshax halkaasi ka gaar inay la socoto oo sirdoonka Kenya tahayna waxaa caddeeyey kii afka dheeraa oo la oran jiray Firimbi oo ka soo jeeda Wajeer, oo Wajeer ka soo jeeda, oo lo'da isagoo raacayo ku sawiran oo qaadaya heesta awoodaan sida xagga afiya suuqa galay.
May maqlaysaa, Saxnuuni? Ninkan magaalo Raasa la yidhaahdo oo Sallexaad la yidhahdo ka soo jeeda, Sallexaad. Ninkani waa nin reer Cabdulla ah, waa Cali Wanaag waaye, waa Cali Wanaag. Asalkooda hooyadood waa Madhibaan, waa Cali Wanaag waaye ninkan. Ma taqaanid? Fiiri, fiiri, dhagayso. Waxaa wada dhashay oo isku hooyo ah Xidig jufadu ka dhasho gacan weynaha ah iyo Cali Wanaag iyo niman la yidhaha Golcase, Cabdalle Golcase. Golcase waa midgeeyey, midkuu ka dhigay.
Maxamedow.
Dhagayso, waxma maqlaysaan. Taariikhda naga dhagaysta annaga marka hore aan taariikhda naga dhagaysta. Saddex baa walaalaha isku hooyo ahaa: Golcase oo ah Cabdalla oo maqaabul ah oo Tolmoga ah, iyo Cali Wanaag oo reer Cabdulle ah, iyo Gacan Weyne. Cali Wanaag reer Cabdulle waxoodii may midgeenna waa qaateen. Golcase Cabdallihii waa midgeeyo, waa kuwa reer Golcasu ka dhiga, waa kuwa Goday degan. Nimankii ahaa Gacan Weyne oo isku hooyada ahaayeen, Xidig baa ka dhashay oo lama midgeyn, waa kuwa meelaha wareegaya ee naagaha naga gurguursanaya ee gabdhihii u dambeeyey guursanayay. Nimanka marka waxaa la yidhaha gabaygu wuxuu ku dambeeyey kusoo ururay Cabdallah gadaashii ka dhigay goraygii dheeraa. Marka goraygii dheeraa waxaa laga wadaa Golcase. Saddexdaas walaalay ah. Ninka waa reer Cali Wanaag, saddexaad meel layaw ka yimid. Ku soco, ma taqaanaan dadkee?
Walaalle, marka inuu kolley qaxooti yahay unbaa la ii cadeeyey. Afkiisaadna ka garanaysaa iyo akhlaaqdiisa inuu qaxooti yahay, sababtu qofku meesha uu dhasho iyo meeshuu ka raba in lagu aasto geeridiisa wuxuu ula haraa, wuu soo hambeeyaa, ma garata, hambuu ula haraa. Ninkaas wax hambaa lama harin. Inuu qaxooti yahayna akhlaaqdiisay ka muuqataa. Carabtu waxay tidhaahdaa nacalatallaahi rabba, kolley rabba wanaagsan kuma soo korin. Marka waxa weeye waxaa mucjiso ahun kuu sheegayaa, Maxamedow, Gacan Weyne Makaahiil bay ku jiraan. Makaahiil markay ku jiraan, qabiilooyinka la yaso oon ayaga waxba agtooda ka ahayn bay kamid yihiin. Saasoy tahay, Xidig oo qaxooti oo Shilaaba ka soo jeeda kursi buu ku fadhiyey tookadii hore. Ninka la yidhaha Axmed Xaashire kursi buu ku fadhiyey. Meesha Gacan Weyne oo ahayn nacamti beeraha laga tirada badan yahay, laba kursi Soomaaliya ay ka heleen ayagoo weliba qaxooti ku ah. Horta waddanku waa waddan lagu soo duulay. Soomaaliya inta lagu soo duulay ayaa midig iyo bidix looga soo duulay. Waxaan leeyahay marka Xidig iyo ninka la yidhaha Seeraar iyo Firimbi iyo ninka la odagan Axmed Xaashi oo maalinkii dhaweyta wadaniga isaga kaydhigayo barooranahayay, raggaas iyo kuwa Kismaayo jooga oo korontada uga guba xiniyaha wiilasha Soomaaliyeed xabsiga oo reer Cabdille oo ka yimid qabriyadii, muxuu ah, baaladii xabsigii Jeelogaadeen, raggaas waa noo tirsan yihiin, magacyadoodii iyo faylkoodii waa la hayaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa iyo Sacdiye Kasuumo. Sacdiye Kasuumo Maraykan bay ka timid, waxay ku xiran tahay gabadhan xuntoo Ilhaan Cumar ay ku xiran tahay. Saacadiyo waa nabar laga soo diray qurbaha. Waxa weeye waxaad arkaysaa xataa qamray cabtaa, Xamar iyadoo joogtay qamre ku dhex cabtaa. Marka waxa weeye waxaas qashinka oo lagu soo darsaday waddanka inay un wejiga waddanka xumeeyaan, baarlamaanka foolxumo inay ka muujiyaan, madaxweynaha ummadda inay xagxagtaan, waddanka sirtiisa inay bixiyaan, waa qawlaysato. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, baarlamaanka imaanayo oo dhallinyarada u badanna aan ka codsanaynaa, haddaad dad islaama tihiin, dadka laba baasaboораha ah oo wadamada kale hantida ay waddanka ka dhacaan ku dhisanaya il dheer ha loo yeesho.
Aad baad
Maalinkay naarta u yimaadeen Muqdisho, waxaan ka codsanaya hadday islaam yihiin yaan kitaabku qabane, sababtu inay waddanka iyo diinta iyo dadkaba u difaacayaan bay ku dhaaranayaan.
Aad baad umahadsantahay.
Waa in laga difaaca dadka cadowga gobollada kasoo tillaabaya xuduudda.
Aad baad umahadsantahay.
Waa in meesha Gacan Weyne oo zero point isu zero point ka ah, zero point ka muxuu ahaa, Makaahiil laba kursi ay ku fadhiyeen, labo Muqdisho oo aysan u dhalan. Waddanka waa lagu soo duulay. Sida looga ilaalinayo kuwii badaha iyo xeebaha gatay, xildhibaanadaana sidii nabarkaa loo siibo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cornel Saxnuuni. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa fariin inaan u diro Ogaadeen. Kolleyba dhagahooda wax maqli maayaan. Ogaadeen culamo iyo caamo dhibaataad ummaddan ku samayseen. Ogaadeen oo Soomaaliya xilligii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen nin kablalaxuu ahaa, laaji baad dalka ka ahayden, kaarar baad ku joogteen. Xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke laaji baad ka ahayden. Waa ninkii dalkii degaankii NFD oo Ogaadeenku ay qaar ka deganaayeen bixiyey. Alla u naxariisagii iyo Mareexaan baa keenay maanta inaad saakay Jubbooyinka ku gorgortid, ku dagaalantid, ku qaylisid oo aad saaka aad ku dagaalanto. Intaan abaal door ah oo aan kaa sugaynay inaad addoon nagu soo hogaamiso ood carruurtayada ku layso oo dadkayaga ku layso, waxaan qaadan karna maaha. Qaxootigii Luuq Jeelow aan keennay, Ogaadeen, runtaa la isu sheegayaa, dagaal adag baan idiin galnay. Dowladdii kacaanka ahayd madaxiina u burburtay. Abaalkii aan ku sugayna wuxuu noqday inaad waddadii Baydhabo noo fadhiisataan oo Cumar Jees noo fadhiisto oo qaxooti ah aabihiina xerada Luuq Jeelow ku jiro. Waxaas dameer xumadaasi waa la idinkaa laynka helaa, doqonnimadaasi waa laynka helaya. Waxaan rabaa inaad caqligu shaqeeyo, intiina wax garanayso oo ninkaa daalimka ah oo wax garanayso oo ninkaa daalimka ah ka hartaan oo aad tidhaahdaan dadkan shacabkan Mareexaan ee marasta ah ee baadiyaha ah ee ceelasha laga gubay ee matooradii laga qaatay ee werihii laga baabi'iyey, Aad tidhaahdaan Kenya dagaal adag bay kula jirtaa, kadaa dagaalka, dadku waa dadkayagii, aad xal kala raadisaan, daalimkaana meesha ka saartaan. Haddaad noo aamustaan, silentigu wuxuu noqonayaa inaad raalli ka tihiin. Waxan waa fariinta aan dirayna wey. Silentigu wuxuu noqonayaa inaad raalli ka tihiin. Dalkan dowlaano badan baa lagu soo qaaday. Xabaal iyo ninkeedii loo kala tag baan joognay oon soo taagnay. Wallahi maalin kama bixin dalka. Xabaal iyo ninkeedii loo kala tag baan soo taagnaa. Markaasaa la koronyeystay qaarna hanafa nafa nafa naf. Hadda kuwaan qayliyo anagoo Puntland iyo Jubbaland ku hayo, doomaha isaa u fahabteen, doomihii doontii waa la tahriibay. Qaaraa badda ku dhintay, qaaraa Mombaasa gaaray. Waa soo taagnayn, waa fadhinay, cidi nagama bixin. Duurkaan u galnay, waan xoraynay, waan ku dagaalanay, waan difaacnay, waxaan xoraynay ilaa Jubbooyinka oo dhan baan ka xoraynay. Cadowgii duulaanka kusoo qaaday aan ka xoraynay. Waxaa nala joogay Morgan oo inalayaal ah oo gabadhi naga qabay ayaa inala joogay, iyo wiilal yaroo la socday oo Ibraahimna ah. Dagaal adag baan galnay, labada dhinacba dagaal adag baan ku galnay, waan ka xoraynay cadowgii soo galay. Inta marka xeryaha Utaango iyo qaxootigii Utaango ay nagu soo noqdeen baa waxaa la bilaabay ciidamadii xoreeye degaanka ee Dameeraley Kismaayo joogay in wiilal Utaango ka yimid ay shalamooyin Kismaayo ka furtaan oo ay soo noqdaan oo ay Kismaayo yimaadaan, ay baabuurta samaystaan, technical samaystaan, dekadana yidhahdaan maanta markabka wuxuu usoo degayaa reer hebel, reer hebel. Waxba kuma hay nimanka hadda qaylinaya Qabridaare ka yimid. In dabadeed la yidhaahdo ninba taagtii ha tallaabsada inta la kibro, ila wiilal aan askar ah oo xabad xabad loo dilayo oo la mishimayo oo la shirqoolayo, naaga lagu shirqoolayo, aduu raggii wax yar baa ka haray. Markaasaa baabuur waxaa lagu qortay ninba taagtii ha tallaabsaday iyo waa wareernaa yaan wasnaa. Kibirkii iyo wixii iyo beentii way socon weyday. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, wuxuu keenay korneel 5 daqiiqo soo xulay tafiya raggiisii, ninka ugu qiimaha badnaa, ugu istaraatiijisanaa u keenay magaalada Kismaayo iyo waxaasoo teedhisaban iyo waxaasoo suugiyo waxaasoo hoobiya. Waxaa laga soo arooriyey ciidamo degaanka ay dowladda Etoobiya haysato iyo ilaa Doollo, ilaa meel baa laga keenay, waa layskugu keenay, waxba waa tiri waaye. Allay xaduudii Begso, allay haluuqa ka dhacday, haluuqa jidka dheer. Maantana halkii baa loo socdaa. Xaduudaha xitaa waa markaan xaduud dambe, xitaa dowlad dambe oo aan ila wax nala dagaalamay waa dowladdii, xitaa dowlad la cafino. Markaan waxba dhowran mayne, rabbow dhagaxyo soo daadi buu ahaa ninkii hadda ka hor yidhi. Marka waxaynu rabnaa, Ilaahow waxba lagaama waayo Axmed Madoobe oo tendhooyinkii addoonta kusoo rartay. Ilaahow Axmed Madoobe oo tendhooyinka addoonta kusoo rartay oo addoonta tendhooyin kusoo rartay ceel qaalow keen. Ilaahow beesha Garrabaaqeyna ay diidaa. Ilaahow uu isku dayaa in nin Niile iyo gruubkan Dhamaajaale maanta ku xaraysan ee lagu xareeyey ee Cornel Charles uu ku xaraysta meesha ee duulaanka kusoo ah ee la socda ciidamada KDF inay gudaha soo galaan. Waxay ridi karta Kenya harido ilaa ninka u dambeeya naga dhimanaya gudahan gelaynaa, waa naga go-anta. Been idima sheegayno, hadalka waa naga dhan yahay, annaga waa naga dhan yahay, waa naga dhan yahay. Marka waxaan kusoo hoorinayaa baaqyada aan dirayaa waxay tahay culamo iyo caamo. Waxaan leeyahay wiilashaan aad soo cararay oo aad soo dirteen, ceshada, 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 intaasaan leeyahay. Haddeedna ceshan, tani waa nin soo weeraray kama guulaysto. Jubbo anigaa landheere ka ah, qarankaaga qaado, anaa dalkan iskale. Ilaa aan madaxweyne ka noqdin halganka waa wadaya, ilaa aan madaxweyne ka noqdo dadka Soomaaliyeedna cadaalad aan u sameeyo, ilaa anigu aan madaxweyne ka noqdo oo aan dadka Soomaaliyeedna cadaalad u sameeyo, halganka waa wadaya. Anaa madaxweyne ka ah, anaa markii anaa majority ka ah, anaa ugu dhul badan, anaa ugu deegaan badan, anaa ilaa aan aniga maamul Soomaali ay leedahay oo wiilka Jareer iyo wiilka Jilaacba uusan ka baqayn ee cadaalad ah, anaa ummaddaa maamuli karo, anaa cadaalad u samayn karo. Anay Hawiyaha meesha degan igu kalsoon yihiin, anuu Daaroodka meesha degan igu kalsoon yahay, anuu igu kalsoon yahay Dirta meesha degan, Jareerta igu kalsoonta. Maamul aan mustacmarad ahayn, dil ahayn, gumaysi ahayn, dadka albaabada u istaago aan u istaagin. Waryaa, wiil reer Bicdiyaana ba waxaa lagu dila mataqaana? Aroos buu ahaa, nin buldhali ahaa, dhala buldhe.
Wiil yar Cumar Maxamuud aa la socday. Waryaa, yaa tahay waryaa? Waxay maqleen wiilka inay hooyadii Mareexaan tahay oo reer Dalalta. Wiilka hooyadii inay Mareexaan tahay oo reer Dalal tahay maqleen. Aroos waayo. Dabadeed wiilkii waxay dhaheen intuu Jubbaland diid dhali lahaa, aroos weeye, eega Jubbaland diid buu dhalayaaye, dila. Caqligaasaa wax lagu dilay. Hooyadii baa reer Dallah loo dilay, waa reer Bicdiyahan Bulli Darwiish bay isku leeyihiin. Bulli waxaan leenahay Ilahay samir imaan ha ka siiyo, hooyadiina samir imaan Allah ka siiyo, wiilka kale Cumar Maxamuud la dilna asa samir imaan Allah ka siiyo. Waxaasaa dulmigaasaad weelaysateen oo aad weelaysateen, Ilahay uga toobad keena. Waxaana waxay ka naxayaan ma lahan, waxaanay ummadda kama naxariistaan. Anugu nin jareer ah ii sheekeeyey meel Bulguduud anoo joogay iga sheekeeyey Bulguduud, wallahi inaan bay ku sheegay, waa jareertan shambarada la yihahdo. Wuxuu ugu yidhi waagii Cumar Jees inta qabsaday SBMT, wuxuu yidhi inta gosha ay galeen bay waxay soo rarteen xidigan iyo waxay soo kaxaysteen dadkii nimankii jareerta ahaa ee gosha deganaa. Markaasay dusha waxay ka saareen. Wuxuu yidhi loor baan ka qaaday janaaca meesha liyaa maxay ahayd to aan ka qaaday buu yidhi, la saaray iyo geeda inta la saaray noor la saaray oo sida gaari waawiga dameerka noola raray baa nagula geeyey buu yidhi. Waxay ahayd to Afmadow oo waddada Dhisheeg waama inta la marsiiyey, saa Janaac Cabdalla noola marsiiyey, taabtay Caglibaa, saasaan Afmadow ku geyn anagoo raran dameeradii. Qaar dhex baa kusii dhintay buu yidhi. Waa dhaqan xumo tii ugu xumayd wey bini aadan lagu sameeyo. Dadka maxaa jibinayo? Waa ku tagrafalka awoodeed. Marka waxaan leeyahay kelmadaada ka dhe waryaa, kelmadaada ka dhe, kelmadaada ka dhe. Waqti ma hayo, waa dhamaatay, waqti waa dhamaaday. Kelmadaada ka dhe, kelmadaada ka dhe. Idaacaddii baa toos ugu jirtaa, kelmadaada ka dhe.
Waxaan ka odhanayaa geel caruuri qaadimo dhawaa hore loo yidhi. Ninkan miskiinka ah ee hadda lugaha uga xidhan Kenyaatiga ee maaragtay dadka adduunka ugu liita, maaragtay ugu caqli xogga xuni maanta soo dirdirayaan iyo maleeshiyaadka la sheegayo ee Soomaaliga lagu sheegay, ama Garra ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen, meeshan waxba uma yaalaan. Meeshan qaran baa jira, heshiis baa jira 17 September la yidhaahdo, Garbahaarey meel la yidhahdaa jirta. Wax dhaqaajin karaa ma jiraan. Dowladda Soomaalida ee ciidamada jooga Gedo iyo dadka iyo cid walbana waa la taageerayaa deegaankaas, afkaan ooda laga saaraya gumaysiga iyo maaragtay dabadhilifka, ma garat?
Waa gartay, bal saakayto.
Marka meeshan cadow xoog badani ma jiro, liid talaxumaa jirta. Meeshan cadowga ugu liita wey adduunka. Waxaan cadow dadka ugu daciifsan adduunka waa Kenyaata. Taariikh military male, taariikh dhaqaale male, taariikh diineed male. Dadkan aad ka hadlaysa ee deegaanka degan waa dadkii Axmed Guri ahaa ee Daraawiish la dagaalami jiray gaalada weligood ama Etoobiya ka dhib badan oo ka ilbaxsan. Marka cadowgan yare addoonka ah ee maaragtay maanta ee ninka qaxootiga kasoo dhuuntay oo daba socdo micno weyn samayn mayso. Maahmaahba ahayd, cadowgaagu ma weyne adaa fadhiya, ma garat? Macnaa waxan wax weyn maaha, innagaa fadhina, ma garat?
Aamiin, waa gartay.
Waxan wax weyn maaha, innagaa fadhino oo eegna. Haddaynu kacno innagaa ka weyn.
Maanta hadda dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkii oo dhan, qolal meel Gara la yidhaahdo oo degan Ceel Qaalow, ninkan waa isku aamin waaya xitaa Ceel Waaq. Ceel Waaqa dadkuma noolo, dadkeeda oon iyo gaajo iyo xabadaa lagu laayay, dad ma degano. Teendhooyin baa Axmed Madow hadda lagu soo rarayaa baa layidhi, waxaana loo soo wadaa magaalada Ceel Qaalow si uu wuxuu ku sheegay askar asaga Kenyaanka u shaqeeya oo sirdoon ah oo 16 xildhibaana uu ku doorto arrinkaasi. Marka haddii shacbiga Soomaaliyeed ee kuraasta iska leh ee diyaargarow reer Gadan wacd bay mareen inay gudaha Kenya geli doonaan oo ay ilaa qofka asoo socda xabadda uu ka dhimanayo uusan istaagin ayaa go-aankaa la go-aansaday. Arrinkaasi khasaaraha halkaa ka yimaado yaa mas-uulka ah, mas-uuliyadooda qaadaya?
Arrinkaas waxaan u malaynayaa hadduu saa u dhaco, dowladda Soomaalida ciidamaha ka jooga meesha waxa weeye waajib baa ka saaran inay dowladda Soomaalida Ceelwaaq gacanta ku qabato. Ciidamaha jooga, hubbaa yaalla, dadka deegaanka oo la mobilize gareeye baa jooga. Waxa weeye khasaaraha wixii ka dhaca, waxa weeye waxaa mas-uul ka noqonaya nimanka Kenyaatiga, iyagaana in lagu dilaa fiican hadday yimaadaan, waayo waa dhul ay khalad kusoo galeen. AMISOMna dhowaan waa ka baxaysaa Jubbooyinka haddii laha idmo. Marka waa ninkii waa laayo lagu fasax. Ninka qaxootiga isagoo qaawan buu meesha ka carari doonaa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Waay.
Aad baad umahadsan tahay. Gabiga Caldhuux baan soo xasuustaa oo ahaa Caldhuux loo tiriyo maqamaan baa tiri: "Talow haddaan gabar daruurtaa u aroos kugu dalaq siinay oo durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay intaan abaal doora Diricsan eegay inaad guuto nagu soo duntoo dabcadda u dhiibto, nafsi daali baa kugu sugi duugubalandhowr. Haddaan dowladdii Afrikaanka ugu xooga badneed daraaddaa ula diriray, haddaan bur iyo canaboolo waxaan haye ku siiyey, haddaan dhulkii barwaaqada ahaa qoxero qaxooti kaaga furay, intaan abaal doora kaa sugay, inaad kukuuyo igu soo duntood dadka igu layso, nafsi daali baan kugu sugay duugabalandhowr. Kalanjin insaakay diyaaraduhu si ay igu dabreeyaan, waa nafsi daali baan kugu sugay duugabalandhowr. Way dhammaatay. Nf is nf. Mujaamalaadkii beenta ahaa waa soo gabagaboobay, beentii waa soo gabagabowday, anaa matala waa soo gabagabowday, ugaas baan ahay waa soo gabagabowday, nabadoon baan ahay waa soo gabagabowday, madaxweyne ku-xigeenka koobaad oo magacaabayo Madoobe way soo gabagabowday, Madoobe lagu hala qabsado way soo gabagabowday. Shalay xaggeen joognay? Qof kasta oo kursi doonaya inuu to Kismaayo Madoobe uga tago, halgankeena inuu guulaystaan idiin sheegaya. Dhegeysta, dadka gobolkan waxaan la hadlaya Jubbooyinka degan. Qof kasta oo kursi doonaya Madoobe intuu tago lagu qabsanay, yaa sayidii uu dhahay. Xaggeen joogna maanta? Inaan go 16 soo siisanay. Candhabo waa xibin, ogow, candhabo waa xibin. Berrina maxaan qaadanaa? 41-da annagaa maamulina berito, waayo annagaa majority ah. Waa la fariisanaya, nin walba sahankiisa wax u qaado, malgacadiisuu qaadanaya. Dooma dadku soo rar keen. Ninka magaalada korkeeda degan ee magaalada degan ee banaankeeda degan ee dul fadhiya, waxaan ognahay in deegaamada hadda coormalaha uu lahaa la boobay oo Daarusalaam iyo beenbeen waxaas dhan waa wax ka jira ma jiraan. Tuulo 60kii ka sokayso, 60kii ka sokayso lagu xisaabtan maayo. Aadan Cambuur oo ay degan yihiin Cawramale, haddii Daarusalaam loo bixi ma soconayso. Macallin, dadka runtaa la isu sheegayaaye waxaa weeye, hadda soo 16 ma hayna caawa. Garbaharey ma ahan haa, Garbaharey waa caasimad waay, Garbaharey waa degaan doorasho labaad waay. Nin diidi kara ma jiro. Ninka diida asaa cirka rabkow. Anaa runta idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, candhaba waa xibin. Hadda meeqaan haynaa? 16. Berrito waxaan annagaa maamulayna berrito. Annaga xaggeen ka soo bilownay? Zero. Ayadoo gabdhaha la marjinayo, ayadoo waxbana haysan, ayadoo Bulaxa oo qof hadli karin, ayadoo Bulaxa oo nabadoonada lagu leynayo, oo dhaqanaqaasi lagu dilay, oo Suldaan Idriis lagu dilay, oo lagu dilay ina Maaday lagu dilay, oo waxaasoo dhan Madoobe uu leynayo, oo suldaankii beesha Reesiyaad, Allah u naxariista, beesha lagu dilay, waxaasoo salaadiin oo baanjo la dilay, waxaasoo dhan meel adag baan kasoo, zero baan kasoo bilownay. Xaggee maanta fadhinaa? Ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya annagaa maanta gacanta ku hayna. Gobolka waa xor ilaa laga reebo Ceel oo korkeeda aan banaankeeda fadhiyo. Meel adag baan kasoo bilownay. Horta halganku meesha aan kasoo bilownay, maalin aan la hadli karin baan soo bilownay, maalin aan waxba hayn baan soo bilownay. Maanta xaggeen joognaa? Maanta meel wanaagsan baan joognaa. 16kii saakay wiil adiga ah inuusan Madoobe hoos tegin, uusan xildhibaan u magacaabin baan kusoo gaarsiinay. Ogow, ciyaar ma aha. Berrina waxaan ku gaarsiinaynaa ado oo leegleegsanayo. Xaggeen kaa keennay? Saddex nin oo ilmaadeer ah, Seeraar iyo Madoobe, inay isku qabsadaan iyo Xidig madaxweyne Gacanweyne iyo ree Afgaab iyo ree Warfaa ay isu soo tagaan, cid kale hadli weydo. Xaggaasaan kaa keenay. Xaggee anta ku keenay? Berri waxaan ku keenaynaa insha Allahu, haddii Ilahay nafta nagu simo oo Ilaahayna gaarsiiyo, adoo leegleegsanayo oo aan xagga fiirinayn, xagga fiirinayn, inaad madaxweyne kursiga ku fadhiisato, ummaddana oo cadaalad fashaa. Waayo ummaddaa wax maamuli karo oo Jubbooyinka maamuli karo adaa ka jiro. Waxaan rabaa taarikh yar inaan kusoo gabagabeeyo. Maalintii Morgan haystay ee Morgan joogay oo inta nagu ballan furay ee wiilashaydii ku laayay, nagu ballan furay, kibray, ismooday inuu harti yahay, ismooday inuu Majeertan yahay, ismooday inuu laandheero yahay, ee meeshii iyo gacantii iyo dadkii hayay uu ka baxay. Kismaayo waxaa ka jirtay mustacmarad xun baa ka jirtay. Gaaljecel wuxuu haystay hal xaajiyad oo nin Gaaljecel ahoo Majeerteen, gabar Majeerteena qabo, oo Ugaar Saleebaan mise Cali Saleebaan ah qabo, oo Xasan Banad la yihahdaa baabuurka lahaa. Cawramale guri lama lahayn, gaarina ma lahayn, dhuxushaa lagu soo guran jiray.
Mare xiba xibaa looga bedelin jiray ay Gaaljecel. Sheeqaasha sidoo kale. Maalintii gacanta ummadda Soomaaliyeed ay magaalada Kismaayo kusoo noqotay, waxaad aragtay hanti oo Cawrmale leey maalintaas u dhistay. Waxaad aragtay fi Af Madow laga dhisay, Gaaljecel maalinkaasay dhisteen. Waxaad aragtay UD isdaba marayo Gaaljecel leeyahay dukaamo maalinkaasay dhisteen. Waayo, maxaan niri annagu? Maxaan niri annagu? Soomaaliya, Soomaaliya leh. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya ganacsigu waa u madax bannaanya, wuxuu rabuu samaysan karaa. Waxaasay markaasay Jareer kala degtay, beerihii tabcatay, nabad heleen. Markaasay Shiiqaal qabowday oo mooskoodii iyo beerahoodii iyo waxoodii iyo degaankoodii wax haysteen. Dadkan marka annaga wax maamuli karo oo ummadaan u cadaalad fali karo annagaa ka jiro. Waa markhaati ma doonto. Qofkii raba Gaaljecel, Cabdi Baalley weydii. Cabdi Baalley soo Gaaljecel maaha? Weydii. Halkaa gaari bay ka haysteen, duurkay ku jir dhuxushaa lagu soo guran jiray. Maalinteen annagu risaaladu ay timid oo annagu aan meesha tagnayna, ganacsiga xor buu ahaa. Waxaan soo gaaray maalinkii ugu dambeysay 2018 kan kasoo baxayay, kuma sideedku waa dhaafsanaya UD-yada ay Gaaljecel leeyihiin, Cawrmalal ay leeyihiin, guryaha dabaqyada, filooyinka boqolaalku waa dhaafsanayaan. Xaafadihii fi Afmadow iyo dalcaddii iyo geedkaama xageeye iyo dhulkii barwaaqa ka dhacday. Saaxiibaday aad baan halkaan u salaamaya, beesha Cawrmala is naqaano. Saaxiibaday Gaaljecel aad baan u salaamaya. Halkaasaan ka nimid, meesha aan soo gaarna waad ogedin. Shiiqaal waa barbaxday, nabadeeday qabtay. Jareer waa nabad u qabay, ummadda nabad bay qabtay, Daaroodka kale nabad buu ku joogay. Dalkan marka waxa isu wadi karo ee Soomaalina maamuli karo ee degaankaana hadda maamuli karo waa la yaqaanaa. Nimankaan way qabsadeen. Jareerta dila, kan dila, Majeerteen dila, hebel dila, innaga baqbaq, xaar, faraq, dhar waxaan ahayn waa ka weyn. 11 sano oo hal magaalo ah, 11 sano oo gabdhaha la kufsado, 11 sano oo naagaha addoonta loo geeyo, 11 sano oo shacabka masaakiinta la laayo, 11 sano oo dhulboob ah, 11 sano oo dhuxul la gado, waxaan ahayn ma hayo. Marka nimankaa niman dalkii dadka u naxaya maahan. Anigu dhowr boosaan lahaa baa la qaatay oo ilmo Raabi qaateen. Ilmo Raabi waxaan leeyahay lagu u yeelo oo geeya Nogob. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.